Xukuumadda Somalilandna waxaa leedahay, allihiin hadduu alla yahay, allihiin hadduu alla yahay oo ashahaadanaysa, laba arrin baa idiin yaallaa: inay dadka masaakiinta kala gaadhaane laysku dhufanayo iyo inaad caddaysaan waxa ku jira meesha. Adigu Ilaahay baan ka baqaayo, bini aadan kama baqo. Haddii aan runta la sheegayn, aan xaqiiqda la sheegaynin oo waxa jira la sheegayn, aniga ilama qumana. See ii muuqda oo inta badan ii muuqda, dadku inaan xaqiiq doonaynin baa aniga ii muuqata. Adoo badaan arkaya dee bur lama fuula bay tiraa Soomaalidu. Anigoo badaan arkaya, maxaa babaci saaraya bay tiraa. Maxaa babaca loo fuulaya? Maxaa loo warwareegaya? Maxaa indhaha laysaga ridaya? Maxaa meelo kale looga baadi doonaya? Waabay caddahaye, way muuqataae, waabay muuqataae. Markaa hadlaysaane waxaan jirin ka doonaysaanba, wadinka xoogaga waaweyne, wadinka hadallada adadage, wadinka hadalyaqaanka iska dhige, dee orda oo tii Alla ku dhaqaaqoo camalka la qabtaa waa cindallaahi iyo cindanaas. Iska daaya cindanaaska, rag waaweyn baa tiine. Gobollada bari iyo kuwa galbeed kala dhaqan baynu deennahay. Adugu waxaa ma qarsanno, waxaa jira daacadda ay taagan yihiin baanu ku dhawaaqnaa, runtana de ka sheegnaa. Anu idhahdaa ciddaasaa qaldan ama ciddaasaa wadda, waayo waa dabeecad. Laakiin kuwa galbeed waxaa loo yaqaanaa ninku wuxuu arkaya labadiisa indhood ku arkaya, markhaatigeeda ma furo. Ilaahay ka yaabo oo ka baqo. Cadow oo dhan baa idinka adeeganaya, Fiqi baa idinka adeeganaya, Ismaaciil Cumar Geellaa idinka adeeganaya, dhinac Cagjar baa idinka adeeganaya.
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saaran, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo oo si fogeeyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalla ah ee aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiine, naga fogeeya muuqaalada, channelka subscribe-ka ku hubsada. Labadii nin ee darawallada ahaayeen xalay halkan kaa weydiiyey in la dilay, geeridooda way caddaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa tacsi u diray. Sida la sheegay waxaa lagu aasay Saylac galabtaba. Bal ka warran, Calow, qorshaha labada nin ee darawallada lagu dilay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaa weeye arrin laga soo abaabulay Jabuuti oo ay ka dambeeyo ama uu soo qaabeeyey Ismaaciil Cumar Gelle iyo ninka la yidhahdo Maxamed Abiib. Ma sheeka Maxamed Abiib iyo joogtaa? Sheekadaas waxay joogtaa Maxamed Abiib iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo maamulka Jabuuti. Waxa u dhexeeyaa ma jiraan. Waxaana la doonayaa sidii laysaga horkeeni lahaa ama isu dili lahaayeen labada beelood. Arrin laga soo shaqeeyo xeel dheer weeye. Waxa weeye waa arrin aan meel loo doonaynin. Waa dahar iyo shamis weeye, way iska cad tahay tano.
Waaye Calo, Maxamed Abi miyaanu ahayn kan iminka Facebooka kusoo qoraya xukuumaddu dadka yaanay hoosaasine haw sheegto ha tiraaho difaacii iyo hawlii loo egmaday qaban kari mayno, isdifaaca tiraaho, kan le miyaanu ahayn?
Adeer, waxa weeye, dhegeyso, meesha waxaana kama dhicinte. Wixii uu Maxamed Abiib u joogay Jabuuti sanadka dhowdhow u joogay, ee Baariis loo geeyey, ee meel walba loo geeyey, ee uu waday, ee markuu tii saami qaybsiga uu ku gabanayey ay suuroobi weyday uu ka wareegay, haddana ee tii buugga markay socon weyday dhinac kale uga wareegay, ayay tana la mid tahay. Waxaan ku dhaaran karaa oo dhaaras kaga bixinaya inaan arrinkaasi uu joogo Cali Xaamud Jibriil iyo ina Abiib iyo maamulka Jabuuti wax u dhexeeya aanay jirin oo ay iyagu ay wadaan ama ay ka dambeeyeen. Kuwii hore maxaa loo leey waayey? Nin hore lagu qabtay meesha oo la soo daayey isaga iyo gaadhigiisiibe.
Oo Ciise qabsadeen.
Oo Ciise qabsadee. Sababta loo dilay kuwan maxay tahay? Waxa weeyaan waa xaalad la doonaya in laga abuuro meesha oo qas lagaga abuurayo meesha. Arrintaa waxaa ku saddexaa Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya ku jira. Saddexdaa qolaa iska kaashaday, qola afraad kuma jirto. Nimankaasuna waxay ku dhinteen shirqool uu sameeyey Maxamed Abiib sameeyey weeye. Waxaa weeye Maxamed Abiib waxa calooshiiyo beerka ka haya waa dhaartii uu dhaartay ee uu qaranka ee Ilaahay u maray. Cabdirasaaq Khaliif waad aragtay halkuu marayo maanta, taxdar sifir buu sii socdaa, taxdar sifir ayuu sii socdaa. Dadkaasoo dhan xisbiga Waddani bay ku dhuumanayeen oo joogeen iyo boqolaal kale oo iminka idiin tilmaami doono. Marka waxaa weeyaan haddaan meeshan dee runba laysu sheegayn oo been laysu sheegayo oo maalin walba waxaa jirin laga hadlayo, soo mushkilad maaha. Waxa kale Boorame iyo Sanac kama socdaan. Waa waxa ay ka wadaan labadaa xildhibaan iyo maamulka Jabuuti iyo ka Soomaaliya. Saddexdaa wax u dhexeeya oo gaari ma jiraan.
Waa shax saddex geesood leedahay.
Shaxdaa saddex geesoodkaa weeye. Ta raggu ku dhintayna taa weeye. Ciisena waxba ma dilin, Samaroonna waxba ma wado, waa laga dhex abuuraya khasab. Ciidamada Jabuuti baa inta soo dhexgalaan dilaya. Sirdoonka Jabuuti ayaa waddankoo dhan ka adeeganaya oo dilaya dadka same fulinaya markay wax kale waayaan. Ninka madaxweynaha Awdalka ah, Ismaaciil Cumar Geelle loo soo magacaabay Awdal, waa ina Abiibtee ka uu fiqaalkaa ka sheegayena waa iyaga. Marka waxaa weeye waxaanu socon maayaan haddii la wado dowladdii Siilaanyo tiro kale dhacda. Wasiirra dowladda ka tirsan bay soo gashay, xukuumadda ka tirsan. Berigaa gacmo shisheeye kuma jirin, laakiin in Jibriil nimanka lee reer Xareed iyo reer Nuur in layska hor keeno ayaa la doonayey, way socon weyday. Tanna waa la mid, laakiin tii hore cid wadda lama arkin, tan waa la arkaa cidda wadda, waanay muuqanaysaa, waana caddahay, waana wax shakiina kuma jiro.
Calow, dee Maxamed Abiib waa xildhibaan golaha wakiilada ah oo ka soo baxay gobolkan Awdal. Maanta gobolkiisa buu joogaa, wuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay xaqii Awdal baan wadaa iyo saami ka maqan iyo wax ka maqan. Dee tusaale ahaan maanta wuxuu yidhi dadkii lagu laayey magaalada Boorame isku dhacyadii beriga dhoo dhacay, magta qofkiiba waxa la bixiyey buu yidhi $30,000 oo keliya. Waxaan kula talinaya dadka reer Boorame inay qofkiiba yeelaan 70,000 lacag gaadhaysa, aanay ahayn aanay wax maga qaadan. Arrintaasina dee waa kicin reer Boorame inay garan waayeen maaha.
Maya, waxa weeye kicinta dee Maraykan ma joogo. Reer Awdalna way fahansan yihiin ina Abib, way fahansan yihiin, wayna ogyihiin.
Waa gartaa.
Ina Abib ninkii buuggii loo soo xil saaray buu ahaa. Sheekada horta halkii ka bilaabantay buuggii Xeer Ciise oo ahaa. Xeer Ciise anigu dee dhowr goor baan ka hadlaya. Haddii la qabto oo lagu qabto Saylac, waxba kama qabantee. Godob anigu Ciise aanu hayo oo la dhex taallaa ma jiro, laakiin waxay dhex taallaa waxa weeye sidii sheekada loo soo dhigay waa Samaroon iyo Ciise.
Sida soo dhufan lahaa.
Samaroon iyo Ciise sidii laysugu dhufan lahaa. Samaroon iyo Ciise markii la doonaya laysku dhuftay ayaa loo soo wakiisha. Labadiina Gadabiirsay baa loo soo xilsaaray. Bal hadda eeg, ma jiro nin Ciise ah oo golaha wakiilada ahi, waa la isticmaali lahaa isagana. Labadiina meesha Gadabiirsay baa loo soo xilsaaray. Ina Abib wuxuu tirsanayaa inuu abaal ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, inuu xanuunkiisa daweeyey, inuu la dagaalamay, inuu la xarbiyey. Abaal buu sheeganayaa. Abaal buu sheeganaya. Wuxuu yidhi buuggaa ii fuli. Ina Abiib dhaartii baa haysa, dhaartii Ilaahay hortii uu ka galay ayaa haysa. Isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif baa isku meeqaama maanta. Isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa isku meeqaama. Xisaabtii Ilaahayna way sugaysaa, tii ifkuna way sugaysaa. Kawdhe cidna waxba ka qaadi maayaan. Magaciisa iyo muuqiisa meel lagu arka lama hayo ina Khaliif. Isaguna wuxuu ku dambaynayaa meel madow ayuu ku dambaynayaa. Marka waxa weeye
Reer Boorame may garan waayeen markaa imika?
Ma waa garanaya, way garanaya.
Inuu buugga isagu
Waayo ma odhan karo maanta way ku baahdo, ma odhan karo waxaynu raacaynaa Jabuuti baynu raacaynaa ma odhan karo.
Jabuuti.
Taa markuu ka soo quustay weji kale looga wareegey, wejigaa kale looga wareegay, waxaa la isku dhufan weeye. Waxa weeye maga qaadanina, sidaa yeela aye. Waxa weeyaan rag maalinta uu yimi Boorame ninkii soo kaxeeyey odayaasha wuu ku jiray dee. 21 oday baa laga soo kaxeeyey wax kalada reer Boorame ah. Kuwii madaxweynaha ku yidhi bay ahaayeen, isagaa ku jiray dee oo waday. Kuwii madaxweynaha ku yidhi bay ahaayeen.
Reer Boorame ogolyihin.
Reer Boorame ogol yihin. Arrintan say ku dhacday saasay ahayd. Haddana xudubaddu kasoo daba saartay dhawaaqa kale.
Markii hore wuxuu sabaa marka shirku dhaco dee halkaa qalaanqal ka sameeyo, buuq halkaa ka dhaco.
Ma buugga uun inuu socodsiiyo oo dabadeedna Samaroon iyo Ciise isku dhacaan iminkana ayuu doonayay. Haddana waxba kama duwanade, waa sidii uun. Ninka meesha ka shaqaysanaya waa isaga. Lacagtu waxay kaga socotaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Ninka maalin walba Fiqi ku soo celinaya sheegaya waa isaga.
Oo leeyahay madaxweyne uga dhigay.
Haa, safaaradda Soomaaliya ku leedahay Jabuuti oo calanka ku xidhan yahay, ninka sawirka laga soo qaaday waa isagoo wata gaadhigeedii buu wataa. Xanuunkiisana xanuun wax laga qaban karaba maaha. Waxa weeye waa xanuun, waa dhaar. Waxa meesha fadhiyaa waa dhaar. Dhaarina male dawo haddaanu qofka ka toobad keenin.
Oo ummadda dhihin iyo cafiya.
Aanu ummaddana odhan cafiya, Ilaahayna aanu toobad aanu weydiisan. Ma jiro. Waxa weeye golihii wakiiladu qaadanayaa, mushaharkoodii buu qaadanayaa. Wuu u dhaartay, dhaar buu u maray.
Ninka dhaaru mara ee gaalada soomad arag cadcad soo inagu ma maagno. Waxay leeyihiin mid waliba wax lagu dhaariyuu leeyahay. Mid Ilaahay baa lagu dhaariyaa, midna waxaa lagu dhaariyaa wuxuu aaminsan yahay, midna waxaa lagu dhaariyaa sananka, midna waxaa lagu dhaariyaa dabka, waa Buddhism. Hal midi intaa in lagama qaldo. Wuxuu lahaa dhaartaan dhaartay bay qabanaysaa. Hadda wuxuu u dhaartay waa Ilaahay qayrkii yaa.
Laakiin caqiide ahaantii baa.
Caqiid ahaan wixii baa aaminsanaa, kama been sheegantay. Wuxuu aaminsan yahay hadhow markuu dhinto waa la gubaa Buddhismka, mataqaan? Waa la gubaa, dab buu aaminsan yahay. Soo iminka lama yidhaha hebelo waxaad samaysa xabaashaadu qodbi mayso, hadhow dabku igubi maayo buu odhanaya.
Weligii waa soo taagnaanaya.
Markaan dhinto dab laygu shido, dabku gubi maayo.
Hadduu been sheego ama dhaarta ka soo bixi waayo.
Haa, gawladii. Marka waxaa weeye waxaan maalin dhow iska kala caddaanaya oo xaqa iyo baatilku kala baxaya. Nimankaa la laayey waa u tacsiyadaynaya anigu in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waayo waxa weeye waa shahiidiin nimankaas. Wax allaale waxay sameeyeen ma jirto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Maalinta Ilaahay hortiiya la xisaabtamayo, nin walba waxa uu ku jawaabayo isagay u taallaa. Laakiin in cidda wadda way muuqanaysaa dee.
Oo way caddaha.
Way caddaha. Reer Boorimana waa arkaan, reer Seelcana way arkaan. Cidda waddaa way caddaha, waana muuqataa, muranna male.
Maxaa loo gabanaya marka?
Hadda waxa weeye gabashiyo gabasho la'aanba iyagay u taallaa. Waxa weeye hadeerto anigu waxaa leeyahay labadiina qolo waxba idinma dhex yaaliine, waa laydinka dhex shaqaysanaya. Dowlad saddex geesooda baa idinka dhex shaqaysanaysa, waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo xildhibaanada golaha kaga jira golaha wakiilada reer Boorame weeyaan. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dee fadhiga ka kacdo oo meesha waxaa ku jira caddaysoo sheegto qaaxidade.
Ila way aragtaa.
Way aragtaa. Sirdoonkii Jabuuti ka shaqaysanaya meesha, sirdoonkii Jabuuti baa ka shaqaysanaya. Jabuutina waa tishalay Ilaahay abaalmariyey. Da eeg hadda maxaa isku xidhay? Kuwii hore la qabta, isagiyo gaarigiisiiba waa la soo daayey, iyadoo la xidhxidhayo oo baraankii lagu samaynaya lagu tusayey inaan cadaawadi jirin baa muuqatay. Maanta kuwan maxaa lagu laayey? Markii shalayta Ilaahay abaalmariyey dabku ka kacay Jabuuti ee askartoodii kow laga dhigay, waxna la qabsaday, waxna la kaxaystay, iyo dilka maxaa isku baagay?
Waa cadaawad markaa iyo cadhadaa ka soo kacday.
Cadhada ka timi weeye. Waxaa la hadlayaa dadkii ka soo jeeda labada beelood. Nimayow, cidina isugu kiiniman mayso. Haddaad isku shubbeeshaan oo isdishaan oo kow iska dhigtaan, horta cid isugu kiinimanaysa dee ma jirto. Hadda eeg hadda cadow oo dhan baa idinka adeeganaya, Fiqi baa idinka adeeganaya, Ismaaciil Cumar Geellaa idinka adeeganaya, dhinac Cagjar baa idinka adeeganaya. Idinka waxba faa'iida idin hari mayse, siiroogaa isugu tegaysaan. Anigu waxaan idinkula talinayaa aan idiin sheegaya odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada meelaha ka soo jeeda, ina Abiib iyo Cali Xamid Jibriil ha dhegaysanina, waxaa Jabuuti ka soo yeedhayana ha dhegaysanina. Si deg dega isugu tago, go'aan soo saara.
Dadkaana iska qabta.
Iska qabta. Allihiin hadduu alla yahay, allihiin hadduu alla yahay oo ashahaadanaysa. Anigu dad badan oo ka hadla magaalada Boorame, dad caqli galaba, dad caqli labaan anigu arkaa. Siday waxu fahansan yihiin waa la yaaba. Dadkaa kaxaysta, kuwa miidiyaa ka hadla markaad eegto iyo siday u jawaabayaan, dad wax badan fahansan baa aniga ii muuqda. Dadkaa ha la kala gaadho. Allihiin hadduu alla yahay ha la kala gaadho dadka. Xukuumadda Somalilandna waxaa leedahay ama xoog adeegsada ama waxaad doonaysaan adeegsado, laba arrin baa idiin yaallaa: inay dadka masaakiinta kala gaadhaane laysku dhufanayo iyo inaad caddaysaan waxaa ku jira meesha oo aad maxkamad soo taagtaan.
Oo wixii dadka laayay soo tagtaan.
Soo taagtaan, haa. Waxa weeyaan mar hore iyo mar dambeba, mar hore iyo mar dambeba ninka loo soo wakiishay ee la yidhi madaxweynaha Awdal baad noqonaysaa, dee waa ina Abib. Adigu Ilaahay baan ka baqaayo, bini aadan kama baqo. Haddii aan runta la sheegayn, aan xaqiiqda la sheegaynin, waxaa jira la sheegayn, ilaa anigu dee meeshan maxaan ku dhahaa, habeen walba aan ka hadlo, aniga ilama qumana. Waxaase ii muuqda oo inta badan ii muuqda dadku inaan xaqiiq doonaynin baa aniga ii muuqata. Adigoo arkaya banaanka, adoo banaan arkaya, dee bur lama fuula bay tiraa Soomaalidu. Adigoo banaan arkaya, maxaa babaci saaraya bay tiraa. Maxaa babaca loo fuulaya? Maxaa loo warwareegaya? Maxaa indhaha laysaga ridaya? Maxaa meelo kale looga baadi doonaya? Waabay caddahaye, way muuqataaye, waabay muuqataaye.
Anigu waxaan leeyahay dee odayaashii waxgaradka beelaha labadaa beelood si deg deg ah isugu tageen. Markaa hadlaysaane waxaan jirin ka doonaysaanba, waydinka xoogaga waaweyne, waydinka hadallada adadage, waydinka hadalyaqaanka iska dhige. Dee orda oo tii Alla ku dhaqaaqoo camalka la qabtaa waa cindallaahi iyo cindanaas. Iska daaya cindanaaska, rag waaweyn baa tiine, cindallaahi qabta oo arrinta dhameeya. Waxaana weeyaan adigu dee haddaynu nahay gobollada bari iyo kuwa galbeed, kala dhaqan baynu dee nahay. Adigu waxaa ma qarsanno, waxaa jira marka saacadda ay taagan yihiin baanu ku dhawaaqnaa, runtana dee ka sheegnaa, aanu idhahnaa ciddaasaa qaldan ama ciddaasaa wadda, waayo waa dabeecad. Laakiin kuwa galbeed waxaa loo yaqaanaa ninku wuxuu arkaya labadiisa indhood ku arkaya, markhaatigada ma furo. Ilaahay ka yaabo oo ka baqo, dadka la kala gaadho ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.